Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan ninkan dhallinyarada ah oo aanu hore warkiisa idinku soo gudbinnay 9 maalmood ka hor. Warbixintan waxaan ku sheegaynaa wixii uu qabsoomay iyo qorshaha mustaqbalka. Intii muuqaalkii hore daawatay warkiisa way haysaa, inta muuqaalkan daawanaysana si kooban ayaan marka ugu horreysa aan u barayaa walaalkan. Walaalkan waxaa wejigiisa aanu u qarinay, isla markaana codkiisa aanu u bedelay si aan loo aqoonsan codsi ka yimi isaga. Waa nin 28 jir ah oo dhaawac soo gaadhay. Sida uu sheegay, tuug baa weerartay, kaadi haysta ayaa laga dhaawacay, kaadida ma ceshan karo, lafihiisana qaar waa dhaawacan yihiin. Dhibaatooyinka ugu waaweyn waa intaa. Markaa warkiisaanu soo bandhignay 9 maalmood ka hor, lacag baa soo ururtay. Waxaanu halkan ka sheegaynaa maanta inaanu walaalkan u hayno lacag gaadhaysa $8,100. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 800-ka dollar isagaa loo soo diray. Waxaan ka warbixinaynaa ayaa soo diray. Dadkaa soo diray intaynaan sheegin cidda ay yihiin, si guud aynugu ducayno. Kow, ducada koowaad ha noqoto Ilaahay aynuga barino, ama Ilaahayba waxaynu uga baryaynaa, Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka aqbalo sadaqada. Ilaahow ka guddoon. Ducada labaadna Ilahay waxaan uga baryaynaa khayr oo dhan inuu ku abaalmariyo, inuu Ilaahay khayr ku abaalmariyo, muraadkii ay ula baxeen na inuu Ilaahay u dhabeeyo, waa muraadka wanaagsane. Waalidiin hadday ula baxeenna inuu Ilaahay gaadhsiiyo, caafimaad hadday ula baxeenna inuu Ilaahay cidda caafimaadka ama nafahooda ama cid kale ay u weydiisteen Allah Ilaahay siiyo. Lacagta 8,000 waan kala saarsaarayaa. Kala badh nin baa bixiyey, nin qura ayaa lacagtaa kala barhkeed bixiyey. 4,000 hal qof baa bixiyey. Dhammaantood ninkaa wejigiisa may arag, magaciisa may maqal, codkiisa may aqoonsan, laakiin Ilaahay dartii buu la baxeen. Walaalkaa 4,000 bixiyey magaciisa waxaa la yidhahdaa Cumar. Waxa uu joogaa Bilaadulxaramayn, waxa uu joogaa Sacuudiga. Ninka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa khayr oo dhan baynu Ilaahay uga baryaynaa walaalka. Ducadii guudna wuu ka mid ahaa ninkaasi, arrimo khayriya oo aanu soo bandhignay buu ka qayb qaatay. Maruu 10 bixiyo, maruu 5 bixiyo, maruu 3 bixiyo, markuu doonu nala soo xidhiidhaa. Uma sheegno annagu, soo bixi manayno, iskii buu nala soo xidhaa markuu arko uu muuqaalka daawado, wixii uu u arko inuu caawin karo ayuu caawiya. Walaalkaa waxaynu Ilaahay uga baryaynaa jannaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay guuleeyeynu uga baryaynaa, waalidiintii u naxariistaynu uga baryaynaa Allah Ilaahay isaga khayr oo dhan la kulmiyo, ubadka iyo ooriyaha u barakeeyo, maalkiisana u barakeeyo, maalkiisana Ilaahay u barakeeyo. Nebiguna sala Allahu alay wasalam sida uu sheegay, yani xooluhu kuma dhinmaan ama kuma nuqsaamaan sadaqo. 4,000 uu ka soo saaray inay ku kobcaan mooyaane kuma dhinmayaan insha Allah. Waxaa kaloo soo diray lacagaha kale dad isku jira. 4,000 kale qofba wax buu soo diray, laakiin waxaa ka mid ahaa saddex qof oo midna 600 soo diray, midna 500 soo diray, midna 500 soo diray. Saddexdaa iyagana waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Siciid Cambaashe oo Ingiriiska jooga, 600 buu soo diray. Gabadh la yidhaahdo Safiye Siciid Axmed oo Maraykanka joogtana 500 bay soo dirtay.
Maxamed Ibraahim Aadan oo Maraykanka joogana 500 buu soo diray. Saddexdaa qof Ilaahay waxaanu uga baryaynaa khayr oo dhan. Ducooyinkii horena way ku jireen, ducaadaana waynu u gaar yeelaynaa. Waxa weeye khayr oo dhan baynu Ilaahay uga baryaynaa, inuu Ilaahay janno ku abaalmariyaynu uga baryaynaa, inuu Ilaahay u barakeeyey baynu Ilahay uga baryaynaa, inuu Ilaahay sadaqada ka aqbalaynu Ilahay uga baryaynaa. Lacagaha kale wixii ka baxsan intaa waxa weeye waa wax 500 ka yar, laakiin wallaahi ma sahlana. Annakoo ururinayna xaggayga kama sahlana. $1 iyo wax ka yar waa naloo soo diray, laakiin waanu ururinay. Maxay ku noqotay intaa? Intan minan maanta nana 8,000 idhaahno, 8,000 kumay noqon qof qura, waxay ku noqotay intaasoo qof oo isu tegay lacagtoodii ayaanu maanta nidhi 8,100 baanu haynaa. Qof kastoo wax soo diray Ilaahay ha idinka aqbalo, khayrna Ilahay idinku abaalmariyo, muraadadiinoo wanaagsanna Ilaahay ha idin siiyo insha Allah. Walaalayaal, annagana waad naga farxiseen, annagoo ah Same oo u shaqaynayno walaalkan, isagana waad ka farxiseen. Dadka walaalka muxuu ahaye waxa weeye aan waxba haynin inay siiyaan, laakiin ka naxsanaa ee u naxayeyna waad ka farxiseen. Ilaahay ha idinka farxiyo dhammaantiin. Waxaan u gudbayaa haddaba qorshaha mustaqbalka. Dabcan ereygiisana waan siinaya gabagabada walaalkan. Qorshaha mustaqbalka walaalkan waxaan u qorshaynay haddii aan nahay Same in aan u dirno dalka Hindiya si halkaa loogu soo daaweeyo. Hawshiisii waanu gudagallay, waanu waraysi tagnay, dad la shaqeeya cisbitaallada ayaanu u waraysi tagnay, xanuunadiisa haya iyo kharashaadkiisa, kharashka dawada ama daaweyntiisa iyo kharashka joogitaankiisa waxaa ku baxaya waxaa weeye lacag gaadhaysa $11,000 ayaa nala soo sheegay. $11,000. Maanta waxaanu haynaa 8,000. Maxaa ka hadhay? 3,000. Waan dhownahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hawshiisii intaasaa ka hadhay. Intiina aan hore uga qayb qaadan ama kaba qayb qaadatay ha soo dhammaystiraan, khayrkaasaanu idinku baaqaynaaye soo dhammaystira hawshaas. Walaalkan waxaan doonaynaa dirno insha Allah. Isagana waxaa laga yaabaa maalinta uu ninkaasi caafimaado inuu wejigiisa ina tuso, waa suuragal. Iminka waxa weye dhib bay ku tahay, yacni arrimo badanna way la soo darseen. Mustaqbal buu rajaynayaa oo nin dhalinyaro ah. Waxaa yani dadkiina muxuu ahay mushkiladda jirtaa, dadkii xanuuno aanu qofku keensan oo Alle u keenay baa la isku ceebeeyaa, taasina islaamnimada kama mid aha. Walaalayaal, walaalkaas muxuu ahay waxa weeye hawshiisa annagaa ku jirna sidii uu hore u codsaday, oo waxa weeye waxaad ku soo hagaajin kartaan lambarada aan idiin yeedhinayo: 002526344431955. Lambarkaasi waa Telesom, adeega Zaad ayuu leeyahay. Ama 002526544319555. Lambarkaasi waa Somtel, adeega eDahab ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaad ku soo diri kartaan xawaalad kasta, xawaalad kasta oo ay Soomaalidu isugu dirto waad ku soo diri kartaan. Waxa weeye lambarkaasaad adeegsanaysaan iyo magaca Cabdimaalik Muuse Coldoon. Si fudud intaas baad muxuu adeegsanaysaan markaad doonaysaan inaad dirtaan. Walaalkan waxaan doonaynaa inaanu diyaarino amba bixinno, sii dirnaan doonayna hawshiisa gallo, baasaboor soo saaristii, fiisa soo saaristii inaanu gudagallaan doonayna, inaanu hawshiisa dhaqaajino. Marka waxa weeye soo gaadhsiiya walaalayaal, soo gaadhsiiya. Xaqiiqatan wuu dhibaataysan yahay, wuu dhibaataysan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ka fayda, inuu Ilaahay ka faydo dhibta. Imaam masaajid buu ahaa, macallin buu ahaa, zawj buu ahaa. Sida uu sheegay xaaskii way ka tagtay, oo waxa uu noo sheegay in xanuunka ay uga tagtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaaskiisii inuu u soo celiyo, iyadana inuu muxuu ahaa waxa weeye qalbigeeda u soo celiyo, saygeeda u soo noqoto, isaguna ka saamaxo. Annaga waxaan ku baaqaynaa, odhan mayno muxuu ahaa waxa weeye Saa ku kala tagaya. Waxaa laga yaabaa inay muxuu ahaa waxa weye dee iyadana cibro qaadasho u noqoto oo ay soo noqoto, waa suuragal, isaguna saamaxo. Ereyga waxaan siinayaa walaalkay baan siinayaa, wuxuu ku odhanayo lacagaha soo gaadhay iyo dadka muxuu ahaye kuu soo diray, maxaad ka odhan lahayd walaalkay?
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ugu horreyn u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu mahadnaqaynaa. Ilaahay markaynu mahadnaqno oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala kayna abuuray, ka markaasi waxa weeye isagu ifkanina keenay, wax kastoo dhacayana ay gacantiisa ku jiraan, kuu doona caafimaad siinayo, kuu doonana markaa waxa weye xanuunka u keenayo. Intaa markaan ka yimaado, waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, oo ugu jira maanta ummadda boos weyn ugu jira oo aad iyo aad u muhiima. Marka isna waan u mahadnaqayaa, jasaaka Allahu khayran baan leeyahay, Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaalihii muslimiinta ahaa ee ii damqaday ee ii kacay iyagoo aan arag wejigayga, magacayga, ee u baxsaday markaasi waxa weye Ilaahay dartii, oo waxa weeyaan garanaya in tan yare kooban ee adduunyada ah laga tegayo oo ay dambayso daar markaasi waxa weeyaan lagu waarayo. Saas darteed qof walba waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu bedel khayr qaba siiyo, oo qof walba meeshuu ka soo saaray Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi waxa weeyaan uu ka abaaliyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala rajeynaya. Ilaahayna uu ka aqbalo sadaqada ayaan ka rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Saasaan codsanaya. Runtii aad iyo aad baan u qiirooday, maan filanayn lacagtan intan leega soo ururaysa muddadaa yaro kooban. Marka waxa weeyaan farxad baan la ooyey, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Taas baan odhanayaa. Ilaahay baa dawada bixiye, idina waa ii dadaasheen. Walaalayaal, waxaa kaloo codsanayaa arrinkaygii Sheekh Cabdimaalik siduu idiin soo gudbiyey. Weli walaal waxaan u baahanahay garab baan u baahanahay walaalayaal. Qof walba wixii uu taro karayo inuu i taro ayaan markaasi codsanayaa. Intaasaan odhanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkuna khayr baynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ayaanu duubnay muuqaalka, maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka, 22-ka Rabiicul Awal 1446 Hijriya, oo ku beegan 25-ka Sebtembar 2024-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.